Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdi Axmed oo inoo falanqeynayay wararkii ugu dambeeyey ee doorashada ku-celiska ee dalkani Kenya. Iminkana Puntland. Maamul goboleedka Puntland ayaa diyaarad sida daawo, dhakhaatiir iyo kalkaalisyaal u dirtay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay iskoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Wafdigana waxaa hogaaminayay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland. War amuurta ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cabdiqafaar Cabdirashiid.
Iyadoo uu xowli u soconayo gurmadka kala gedisan ee isaga kala imaanaya dal iyo dibad, ayaa Puntland waxa ay markii ugu horreysay sii dhiibtay deeq dawo ah oo gaaraysa 40 iyo sidoo kale dhakhaatiir ay ugu talagashay in ay uga qayb qaadato gurmadka loo fidinayo dadkii dhaawacyadu ka soo gaareen weerarkii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho 14-kii bishan. Wasiir dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka golayaasha ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey deeqdan iyo waxa ay ka kooban tahay, isagoona hadalka ku daray in aysan intaa ku koobnaan doonin hiilka walaalahooda Soomaaliyeed.
Waxaa ambabaxaya oo dowladda Puntland maanta ay dirtay 40 oo dawo ah, waxaana qaadaya wafdi ballaaran oo ka kooban senataro Puntland ah iyo wasiiro iyo tiim dhakhaatiir iyo iskugu jira nurses.
Xildhibaan ka tirsan golaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, lagana soo doorto deegaanada Puntland, oo ku hadlay afka dowladda federaalka ayaa uga mahad celiyey Puntland sida ay u muujiyeen dareenkooda walaalnimo shacab iyo maamulba.
Anigoo runtii ku hadlaya magaca baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, Puntland waxaan leeyahay waajib laydinku leeyahay baad gudanaysaan, wax laydinkaga mahad celinaya ma aha. Waana runtii in la isku danqano oo la rabo la gaarsiiyo ummadda gargaarka loo baahan yahayna waa wax muhiim ah. Message kaloo aan dirayana waxay tahay falkaani argagixisada ah waxa uu haddii wax la rabo in laga barto, waxaa laga baranayaa arxandarrada dadka waxaan soo maleegay oo la yaqaan oo argagixisada ah, sidii ummadda Soomaaliyeed ay isku bahaysan lahayd, uga hortegi lahayd, oo la rabo in loo midoobo, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyaduna ay iska kaashadaan sidii ummaddaani ay u badbaadin lahaayeen. Waa dad waxba aan reebaynin oo raba inay dadkani xasuuqaan.
Dhacdadii Xamar ee horraantii toddobaadkan ayaa si isku mid ah u wada damqisay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waana dhacdadii ugu xasuuqa badnayd tan iyo intii falalka argagixisa bilaabmeen. Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, RTN TV, Garowe.